Kulanti wanaagsan daawadayaal, qaybtan waxaan ku eegaynaa saaka fadhiga golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Maxaa laga filan karaa? Xildhibaano fara badan ayaa xalay waxay iibsadeen firimbigii lagu yaqiinay fadhiga baarlamaanka marka ay xasaraduhu jiraan. Warbixin ku saabsan xildhibaanada firimbiga iibsaday iyo sidoo kale waxa la filan kara saaka ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Waxaan sidoo kale eegaynaa ciidamo xooggan ayaa xalay lagu daadiyey xarunta Villa Hargeysa ee fadhiga baarlamaanku uu ka dhacayo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu wadaa inuu khudbad dheer ka jeediyo, waxaase laleeyahay ciidanka madaxtooyada ayaa si gaara ula wareegay xarunta Villa Hargeysa iyo ciidanka ilaalada baarlamaanka Soomaaliya. Maxaa ka mid ahaa ballanqaadyadii uu madaxweynaha Soomaaliya sameeyey shalay, xalay iyo sidoo kale habeen hore kulamadii uu la yeesho baarlamaanka Soomaaliya? Afar ballanqaad oo waaweyn ayuu bixiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Himilo Qaran oo ah mucaaradka hadda ugu weyn ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, iyaguna kulamo xoogan ayay xalay soo gebagabeeyeen. Khudbado ayaa laga jeediyey, dardaaran ayaa sidoo kale ka dhaca guriga Shariifka oo sida badan ee huy u ah xildhibaanada mucaaradka. Qodobadan ayaa ku faahfaahi doonaa. Waa 22-ka bisha Febraayo ee Sabti 2025. Subax wanaagsan mar kale. Waxaynu ku bilaabaynaa xalay ee xildhibaanadii mucaaradku waxay iibsadeen firimbi, waxaana isku dhaarsadeen in firimbigan ay la tagaan xarunta Villa Hargeysa saaka oo lagu wado khudbad inuu ka jeediyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaan warbixintan ku hayno, xildhibaanada mucaaradku waxay doonayaan khudbadda madaxweynaha inay la kowsadaan. Horay sidaan oo kale xilligii Farmaajo uu madaxweynaha dalka ahaa ayay u dhacday oo xildhibaanadu, waana xilliga uu soo bilowday firimbi in lagu istaajiyo fadhigii baarlamaanka oo lagu fashiliyo weliba. Sidaan wada ogeyn, xilligaas xildhibaano badan oo mucaarad ah kana soo horjeeda dowladdii Farmaajo ayaa ku kacay qorshe ay ku sheegeen in lagu hor istaagayo fadhiga golaha. Sidoo kale fadhigii baarlamaanka ee hadda lasoo dhaafay sidaan oo kale ee waxaa xildhibaanadu ay la soo baxeen firimbi xalay. Sida warbixinta aan ku hayno, kulamadii mucaaradka xildhibaanadu ay yeesheen waxaa lagu qaybiyey firimbiyo fara badan oo saaka lagu wado inay la tagaan xarunta Villa Hargeysa. Haddii xildhibaano ka mid a baarlamaanka Soomaaliya maanta ay khudbadda madaxweynaha Soomaaliya ee dastuuriga ee fadhiga baarlamaanka furitaankiisa ay isku dayaan inay ku hor istaagaan, maxaa dhici kara? Waa doodaha ugu waaweyn ee taagan ee hadda la isweydiinayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa lagu wadaa fadhiga golaha inuu ka jeediyo khudbad xooggan saaka. Khudbadda waxay isugu jirtaa dagaalka argagixisada, arrimaha doorashada, sharciyada horyaalla baarlamaanka, arrimaha dastuurka iyo qodobo kaloo waaweyn. Warbixinadu waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu xalay isaguna ka seexan xarunta Villa Soomaaliya ee Muqdisho ee kulamo xooggan oo ka dhacay oo ay ka qayb galeen xildhibaano labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, kuwaas oo madaxweynuhu kula dardaarmay garab iyo gaashaan inay u noqdaan hoggaanka dowladda iyo badbaadinta xukuumadda, siday muujinayaan warbixinada soo baxay. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa xalay ilaa shalay ilaa habeen hore qaabilaya xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Weliba si beelbeela ayaa loo qaabilayay oo ballanqaadyo ayuu bixinaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Afar ballanqaad oo waaweyn ayaana soo gaartay xubnihii la kulmay madaxweynuhuna ay nala wadaageen inuu bixiyo madaxweynaha Soomaaliya, haddii la taageero laguna taageero qorshihiisa, in isaguna uusan ka hagra doonin ee ballanqaadkaas uu bixiyena uu fuli doono guud ahaanba. Afarta ballanqaad inta uusan bixin madaxweynaha Soomaaliya, afar codsi ayuu hordhigay xubnaha uu la kulmay oo si gooni gooniya oo ula kulmay ee beelaha ama xildhibaanada beelaysan oo lasoo abaabulay. Kow, codsiyada madaxweynaha Soomaaliya uu bixiye waxaa ka mid ahaa uu ka codsaday badbaadinta xukuumadda Xamse Cabdi Barre, inaan loo kala harin, lala qaado qorshihiisa, ra-iisul wasaaruhuna uu yahay nin karti badan oo la doonayo inuu sii hogaamiyo xukuumadda Soomaaliya, isagana laga rabo waxaa lagu diidan yahay inuu miiska soo saaro xalkooda. Waa qodobka koobaad oo ahaa ajendaha ugu weyn ee kulanka uu la yeesho madaxweynaha Soomaaliya, in la badbaadiyo xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Xildhibaanada beelaha Hawiye ayuu sidoo kale ka dalbaday, maadaama dalku dagaal uu ku jiro, Shabeellada Dhexe dagaallo xooggan ay ka dhaceen, inay ka qayb qaataan, xildhibaan walba deegaankiisa uu tago, dadkiisa abaabulo, dagaalkan ay ka qayb qaataan. Xildhibaankii intaas aan samayna in berri ka maalin ay ku adkaa doonto soo laabashadiisa. Waa fariinta labaad iyo codsiga labaad ee madaxweynaha Soomaaliya uu u jeediyey xildhibaanada qaar. Codsiga saddexaad ee madaxweynuhu soo jeediyey, dabcan cutubka shanaad iyo cutubka sagaalaad ee dastuurka wax kabedel lagu samaynayo oo guddiga dastuurka iyo wasaaradda cadaaladda iyo dastuurkuba ay soo gudbiyeen oo ay soo dhammaystireen, ajandahuna uu yahay in la horgeeyo fadhiga baarlamaanka, in loo codayana ay muhiim tahay oo loo helo majority baarlamaan. Qodobka saddexaad ama codsiga saddexaad ee madaxweynaha Soomaaliya uu hordhigay xildhibaanada uu sida gooni goonida ula kulmay ayuu ahaa codsigaas. Codsiga afaraad, in la taageero arrimaha doorashada ee dowladda dhexe Soomaaliya ay doonayso dalka inay ka qabato doorasho qof iyo cod, baarlamaankuna inay kaalintooda ciyaaraan laguna soo doorto iyaga doorasho qof iyo cod. Xildhibaan walba iyo wasiir walba inay hortaalle xujo ku saabsan dadkiisa iyo deegaankiisa inuu ku qanciyo kana gada aragtida doorashada. Madaxweynaha ayaa fagaaro ka sheegay, sidaan xogta ku hayno, inuu yidhi mucaaradku waxay gadeen qadiyadooda, laakiin inagu weli ma gadin qadiyadeena. Sababtuna waa in xildhibaanku uusan deegaankiisa ka olo-olayn ee dadkiisa abaabulin, dadkii soo doortay isku keenin. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulankaasi ka sheegay, sidaan xogta ku hayno, in dad iyo deegaan aan xildhibaan lahayn aysan jirin, laakiin loo baahan yahay xildhibaan walba deegaankiisa inuu ku laabto, dadkiisa u sheego waxa ay tahay doorasho qof iyo cod, aragtida mucaaradka la naqdiyo, la beeniyo, ummadana loo sheego, sidoo kale in qorshahaasi la fuliyo. Waa codsiga madaxweynuhu uu u diray xildhibaanada uu la kulmay una sheegay dalku inuu gelayo doorasho qof iyo coda, sidaa daraaddeed in loo baahan yahay in kaalintooda ay ka soo baxaan xildhibaanada muxaafadku. Afartaasi codsi ayuu hordhigay madaxweynuhu, laakiin wuxuu daba dhigay afar ballanqaad oo waaweyn. Kow, xildhibaanada in loo fuli doono rabitaankooda waxay doonayaan oo ku saabsan mashaariic inay ka fuliyaan deegaanaday ka yimaadeen, inay sidoo kale dowladda ay ku taageeri doonto hiil iyo hoo ku saabsan ee qandaraasyo waaweyn oo la fuli doono, iyaguna si gaara loogu wareeji doono oo ay u fuli doonaan. Ballanqaadka saddexaad ee madaxweynaha Soomaaliya uu bixiyey waxaa la leeyahay dhaqaale ayaa ku jiray. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa soo gasho lacag xooggan sidaan warbixintan ku hayno. Lacagtaas ilaa iyo hadda ma cadda halkay ka timid, cidda soo dirtay iyo cidda loo wakiishay. Waase lacag loogu talagalay badbaadinta xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo fulinta ballanqaadka madaxweynaha. Warbixinta saddexaad iyo ballanqaadka saddexaad ee uu bixiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, haddii la badbaadiyo xukuumadda Xamse Cabdi Barre, isku shaandhaynta golaha wasiirada inay ka soo muuqan doonaan xildhibaanada qaar. Warbixintu waxay sheegaysaa in madaxweynuhu uu bixiyey ku dhowaad 50 wasaaradood oo loo ballan qaaday 50 ruux oo kala duwan. Ma la fuli doonaa mise suurtagal maaha in la fuliyo? Laakiin waa ballanqaad xooggan oo madaxweynuhu uu bixiyey isku shaandhaynta golaha wasiirada inay ka soo muuqan doonaan haddii ay fuliyaan qorshaha Villa Soomaaliya. Waa ballanqaadka saddexaad ee uu sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Saddextaasi ballanqaad ka sokow, waxaa jira laleeyahay in madaxweynaha Soomaaliya ee xildhibaanada uu u sheegay una ballan qaaday in la fuli doono dhulalka danta guud ee dadka laga barakicinayo iyo dhismahaas iyo dhaqaalaha lagu iibinayo, yacni inay kaalin ku yeelan doonaan. Waa arrin kale oo sira. Ka sokow ballanqaadyada iyo codsiyada madaxweynuhu uu hordhiga baarlamaanka Soomaaliya, saaka waxaa loo jihaystay xarunta Villa Hargeysa. 9-ka barqanimo ayuu furmayaa kalfadhiga baarlamaanka ama 3 saac oo subaxnimo. Waxaa lagu jaangoynayaa qodobo waaweyn. Fadhigan waa midkii ugu dambeeya furma oo madaxweynuhu si dastuuriya u furo, laakiin inta fadhigan uu soconayo ayaa ah in yacni fadhi ka macno badan saddextii sane lasoo dhaafay ee fadhigan uu furnaa. Sababtoy tahay baarlamaanka fadhigan waa midkii ugu dambeeya yeeshaan, aba markaasi kalfadhiga lixaad waa kii ugu dambeeyey oo yeeshaan. Hadda wixii ka dambe mudaxileedkooda gabaws ayuu noqon doonaa. Wixii ay hadda goosan waayaanna uma suurtageli doonto inay goostaan hadda kadib, sababtay tahay waa qariib mudaxileedkooda. Madaxweynuhu sidoo kale kacsanaanta baarlamaanka iyo siday muhiim ku tahay In xarunta Villa Hargeysa xasilooni lagu soo dabaalo ayaa qaybka waxyaabaha uu kala shaqeeyey, haddii ay jiraan xildhibaano kooban oo mucaarada inay isku dhigaan kuwa maxaafadku, maadaama ay ka badan yihiin. Xildhibaanada kulamada tegey waxay qaarkood sheegeen in madaxweynuhu uu sidoo kale ku celceliyey muhiimadda ay leedahay inuu baarlamaanku si degan u furmo berri aba maanta, kadib markii maalmahan ay soo bateen wararka sheegaya in xildhibaanada qaarkood ay si fawda u doonayaan inay ka dhex sameeyaan baarlamaanka oo ay finibi iibsadeen. Kulamada uu madaxweynuhu markaasi la qaatay xildhibaanada labada aqal ayaa la aaminsan yahay inay keeni karto in baarlamaanku uu maanta si degan ku furmo, laakiin tallaabadan wax badan kama bedeli doonto mooshinka xukuumadda oo la qorshaynayo in baarlamaanka la keeno bacdal Ramadaan, waa haddii uu badbaado maanta. Warbixintu siday sheegayso, dabcan bisha barakaysan ee Ramadaan la gelayo, bisha Maaj bilowgeeda hore ee bacdil ciid ayay suurtagal tahay in loo dhigto qorshaha mooshinka, maadaama xilligaasna ay tahay xilliga ay ku aadan tahay xilliga yacni muddaxileedka Madaxweyne Xasan hal sano ay ka dhinaanayso. Dhinaca kale, ciidamo xooggan ayaa xalal lagu daadiyay xarunta Villa Hargeysa, kuwaas oo dheeri ku ah ciidankii horey u joogay ee ilaalinaya xarunta fadhiga baarlamaanka iyo ciidanka guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Ciidanka madaxtooyada ee ilaalada madaxweynaha ayaa la leeyahay si gaara ayaa xalay loogu daadiyay xarunta Villa Hargeysa, waxayna la soconayaan dhaqdhaqaaqyada ee xildhibaanada mucaaradka iyo sidoo kale isku dayada ay ku doonayaan inay ku hadladaan bannaanka xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa ilaa iyo sidoo kale ee taallada Daljirka, waa taallada markaasaan idhaahdo ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaa ka mid a meelaha ilaa markaasi lagu soo daadiyey ciidanka nabad sugidda, kuwa booliiska iyo ciidanka sida gaarka u tababaran ee madaxweynaha. Qorshuhuna waa inay amnigana sugaan lana socdaan dhaqdhaqaaqa mucaaradka. Haddaba dhinaca kale markaan eegno, waxaa soo baxaya mucaaradka, gaar ahaan guriga Himilo Qaran ee Shariifka, oo ah guriga hoyga oo xildhibaanada mucaaradka, maadaama hoy kale aysan lahayn, goob kale oo isku aaminayeen aysan jirin xildhibaanada mucaaradka, oo xitaa hoteeladii baqdin ka qabaan oo shirarkii loo diiday in lagu qabto, oo hoteelkii xitaa amar la duldhigay inaan mucaaradku aysan ku shiri karin, haddii lagu helan in lagala laabo doono ruqsadda ganacsiga. Waa go'aanada ugu waaweyn oo ay baqdinta ka muujinayaan. Hoyga Shariifka ee eeriyada xayndaabka garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ayaa ka mid a meelaha saldhigga u ah xildhibaanada mucaaradka, sida warbixintu sheegayso. Halkaas ayaa xalay lagu go'aamiyey ajendayaal kaloo waaweyn. Himilo Qaran wuxuu hadda isku arkaa ururka kale ama xisbiga kale ee wax mucaaradi kara waxna diidi kara, maadaama isagu uu samaysto saaxiibo dhaba, seminaaro xooganna uu bixiyey oo ku saabsan sida loo dagaalamo ama la isku difaaco haddii lagu soo weeraro, qaab siyaasadeed iyo qaab kalaba. Laakiin meelaha dooddu ay ka taagantahay ayaa ah Himilo Qaran dabcan uu ka mid yahay ururada hadda ugu adag marka la qiimeeyo mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Haddii ay hotel kiraysa waayeen, say ku suuragalaysaa gurigaas inay ku nabad galaan? Berri ka maalin maxaa la filo karaa? Waa doodaha ugu waaweyn ee taagan. Intaan ayaa ugu waaweyn qaybtan, daawadayaal. Wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Subax wanaagsan.